Maalmahan waxaa social media aada u marooyo aakhir zamaankiyaa la gaaray, qiyaamihiyaa dhici rabo. Lana sababta waxay tahay webiyaa ka soo baxay saxrihii, webi weynaa lagu arkay. Yurub waa qallashay oo Ingiriiska kuleelaa ku dhacay. Taasna waxay ka mid tahay calaamaadka aakhiri zaman, waa la dhiman rabaa. Arrintaas maxaa ka jiro? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahi dartiis jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilahi dartiisa idiin jeclahay. Arrintaas ayaa maalmahan suuqa ku jirta haddaad sheegayo oo ah waxaa waaye aakhiri zamaankiyaa la gaaray, webiyaa ka soo baxay Sacuudiga. Xadiid Rasuul sal alla alay wasalam dhahay waaye. Horta marka hore waxaan rabnaa xadiidkaas ma jiraa inaan ogaano, kadibna aan sheegna macnihiisa iyo arrinta hadda socoto. Nabiga sal alla alay wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid saxiix uu inoo warinaya Abu Hureyra radia Allahu canhu, soo saaray alimaam Ibn Xibaan raximah Allahu tacala, oo Saxiix Aljaamic ku jiro. Wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: laa taquumu asaacatu xataa yakthura alharj waxataa tacuuda ardu alcarabi muruujan wa anhaara. Xadiid saxiix waaye. Rasul sal slam wuxuu leeyahay qiyaamada ma kacayso ama ma dhacayso ilaa uu bato harjiga. Harjiga maxaa waaye? Waa dilitaanka badan waay. Qofka la dilaayo ma yaqaano wax loo dilaayo, qofka waxa dilaayana ma ogo waxuu dilaayo. Laakiin annaga qeybtan ka rabna xadiidka waa qeybta dambe waaye, ilaa ay kasoo noqoto ard alcarab. Meeshan saxaraha dadkii tagaa Sacuudiga iyo Yemeni waa arag, dadkii maray Khaliijka waa saxara waaye, qorax oo geed aan ku oolin, webi aan ku oolin, dhulkaas saas eh ilaa webiyaal ay kasoo baxaan, beerana ay noqoto. Xadiidkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa calaamadaha saacadda ama qiyaamaha inuu soo dhowaaday lagu gartay arrimahaasii dhacay. Labadaas arrin kaliima maya. Calaamadaha saacadda culammada waxay u qeybiyeen saddex. Mid already dhacday, already is done, waxaa ka mid ah Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam geeridiisa, calaamati saaca ay ka mid tahay. Mid hadda socotoo dhacoyso waxaa ka mid ah dagaalkan badanaa ka mid ah, waxyaaba hadda socdoo kale dilitaanka badanaa ka mid ah, marba wax cusub soo baxaayo ayaa ka mid ah oo maalin mid cusub soo baxayso. Waxaa kaloo ka mid ah mid aan weli dhicin. Kuwa aan weli dhicinne waa dhici doonaan. Waxay kaloo usii kala qaybiyeen laba arrin, mid yar yar iyo mid weyn. Calaamadaha waa kuwa yaryar waaye iyo kuwa waaweyn. Kuwa yaryarka waa dhacaan, waa sii dhacaayeen, waa dhaceen, laakiin kuwa waaweyn hadday bilowdaan si tusbax la gooyo oo kale hal mar isdaba kacayeen, qiyaamahana ku xigaan. Calaamadan inayaas Jasiiratul Carab webiyaal kasoo baxayeen ama cagaar ay noqonayso, calaamadaha waaweyn maams kuwa yaryar? Kuwa yaryar ay kamid tahay. Kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar waxa kala goynaya waxaa waay Imaam Ilmahdi markuu soo baxa waaye. Mahdi markuu soo baxo say u bilaabat waaye. Mahdiyaa soo baxaya, 7 sano jooga. Kadib Dajaalaa soo baxaya, 40 maalmood uu jooga, maalinta koowaad sana ay tahay. Kadib Nebi Ciisaa soo degaayo, kadib daabadiyaa imaanayso, kadib dadki muslimiinta waa dhammaanayeen, kadib saasay isu raacaysaa. Marka calaamaad saaxat alkubra. Amaa kuwa yaryarka wax badana hore usoo dhacay. Waxaa kaloo kamid kuwa yaryarka dhici doono xoolaha inay badanayeen, qof walba qani noqonayo oo xataa qof sadaqa qaata la waynayo ayaa kamid. Calaamadahaas dhan waa dhici doonaa, laakiin waxay kamid calaamaadka saacata suqri kamid yahay. Kuwa waaweyn hadday bilaabadan si u bilaawdeen waaye, waa dhaceen, waa dhacayeen ilaa qiyaama hal mar oo buumka lagu yeeriye waaye. Arrintan hadda la sheega marka Sacuudiga webi ka dilaacay, arrin jirta miya? May, wax jira ma ahan, wax jira ma ahan. Webiyaal inay soo baxeen iyo cagaar inuu saxrihi noqday iyo wax jira malaha. Laakiin adiga qiyaamahaaga waqtigay kiciisaan kuu sheega iyo aniga qiyaamahayga waqtigay kiciisa. Qof walba markuu dhinto qiyaamihiisa waa dhacay. Qiyaamaha weyn iyo waxaan iyo cabsidan inaa iska dhaaftid, adiga qiyaamahaaga maxaa u diyaarsatay? Maalintay nafta kaa baxda qiyaamahaaga waa kacay, waana kuu dhammaatay waaye. Marka qiyaama dhici doono, cabsidan iyo waxyaabahan iyo social media gelinaya iyo haliiska daya, qofka hasoo xasuusto tiisa markii u timaada qiyaamihiisa u dhacay. Maxaa la dhahaa, qof qiyaamada calaamadaha markay dhacaanna waa isku daba xigsan doonaa, calaamadaha waaweyn iyo yar u kala baxaan. Marka waxyaabaha beenta oo la faafinayo, ummadda maskaxda laga wareerinayo, hala joojiyo. Khayr Allah idiin siiya. Ugu dambeynta, Ilahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanayna dembigii inuu dhaafo, dembigiinana dhaafo, jannada inuu Allah nagu kulmiyo. Allahuma amiin. Jazakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Kilibkan walaalaha kale usii gudbi, dadka beenta faafinaya sidii laaga hortago. Allah idiin barakeeyo. Ilahi dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.